Madaxweyne marka inuu iyagii inay gogol xaadh u yihiin oy uu ka daba tagayo iyo inuu damaashaad iska aaday cid ka war haysa Iyo inuu dowlad kasoo maarata maxaan ku heshiis la soo galayo Ictiraaf kasoo raadinayo, cidna war kama haysan, Nuurow.
Lama oga, waayahay. Ictiraaf kasoo raadinayo. Waayahay, anuu nimaadna marka faallooyinka laga bixiyey sawirada. Ereyo kooban buu kusoo qoray inuu shacabka salaamayo, inuu nabad iyo barwaaqo u rajeynayo, inay amniga adkaystaan, waxaas kusoo qoray. Sawirka diyaaradda helicopter oo madow ayuu midna gudaheeda ku jiraa, midna uu banaankeeda taagan yahay. Diyaaradda tixraaceeda faallo badan laga bixiyey, sidee loo dhigayaa?
Tixraaca diyaaradda horta waa diyaaradda Yurub.
Waddan ka mid a.
Waddan ka mid a horta.
Switzerland.
Switzerland horta inay ka duwan gashanta yaa tixraaca diyaaradda marka tixraac lagu sameeyo, the research dib loo sameeyo. Labiska madaxweynaha, meel kulul horta ma joogo madaxweynuhu.
Dhulkii baraf ka da'ayuu jooga.
Meel baraf ka dhacay joogo, sababta labiska waxaad ka dareemaysaa inuu joogo meel baraf ka meel Qabow inuu joogo, meel qabow ah oo labiskaa kuu sheegaya.
Meel qabow.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Waxaan rabaa shaqada ay qabtaan Samakaal Hospital inaan tusiyo. Timahayga arag, look at my hair. Ujeedaan ma? Look at the hairline. Maasha Allah, horey baa la keenay. Shaqadan waa shaqada ay qabatay, saaxiibayaal, Samakaal Hospital. Xaruntooda waxay ku taalaa magaalada Nairobi ee xaafadda Parklands, dhismaha la yidhaahdo Diamond Plaza 2, dabaqa 11th floor, dabaqa 11aad. Maasha Allah, waxaad helaysaa result aad iyo aad u wanaagsan oo itusi taabsiya. Dee anigoo laftigeyga waxaan hayba, ma garanaysaa, I'm the living example.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey Soomaalidu waxay isweydiinayeen meesha uu ku sugan yahay madaxweynihii Somaliland oo la sheegay inuu u gooyey, islamarkaasina uu saxaafadda ka dhuuntay. Warar ayaa soo baxaya sheegaya inuu ku sugan yahay Israel, islamarkaasina halkaasi uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Xogo kale waxay sheegayeen inuu ku sugan yahay isla Somaliland gudaheeda oo islamarkaasi uu hiding isgeliyey ama uu isqariyey. Maanta markii ugu horreysay ayaa waxa uu soo dhigay sawirro kala duwan bartiisa Facebooka, waxa uuna ku sheegay in uu salaamayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu u rajaynayo nabadqab iyo barwaaqo weliba. Haddaba sawiradaasi uu soo dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, dad badan ayaa faalleeyey, faallooyin kala duwanna waa laga dhiibtay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa sawiradaasi waxa ay yihiin iyo waxa ay u muuqdeen. Diyaarad ayuu dabcan isku sawiray, tixraaca diyaaraddaasi ayaana faallada ugu badan laga bixiyey. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga. Madaxweynihii xagu kusugan yahay, Cabdishakuur?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed baan idin salaamayaa. Waa isla wareersannahay shacabkii.
Yaa isla wareersan?
Dowladdii Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliyeed, xukuumaddii dan qaran,
Shacabkii
shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkii Soomaaliya, waa la isla wareersan yahay. Taniyo Taniyo Jabuuti.
Xukuumaddii maxay magaceedii? Wadajir iyo waxqabad.
Ilaa iyo hadda meel cid sheegi karta meeluu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yahay ma jirto. Xataa sawirada qaar baa leh, maaragtay, maxaan ku radayay.
Waa AI.
AI maaha. Waa sawiro intuu campaignka ku jiray.
Waagii mucaaradka ah.
Waagii mucaaradka ahaa galay. Wuu nagu ciyaarayaa madaxweynihii, wax kale si kale uma garatide. Madaxweynihii Soomaaliyana orodkii baa ka dhamaaday.
Madaxweynaha Soomaaliya u kaadi.
Ii kaadi, ruclii baa ka dhamaaday dhul.
Hay.
Waxaa la raadinayaa xogta NISA. 4tii maalmood ugu dambeysay malaayiin dollar bay ku kharash garaysay sidii loo ogaado xogta Ciro keliya.
Ya.
Xogta Ciro keliya in la helo iyo malaayiin dollar NISA ku kharash garaysa meeshuu ku sugan yahay, inuu joogo Hargeysa, inuu joogo madaxtooyada joogo, inuu Talaafiif u duulay, inuu Yurub joogo, inuu Imaaraadka joogo, inuu Muqdishoba joogo. Ilaa hadda Muqdisho joogayaan cid ka waraysa male.
Isagaa soo qarxiyay laakiin hadda.
Sawirka yaa muuna ku qoran waqtigaa la galay, sawirka yaa og, goobtana muu sheegin. Ciyaartay bay kamid tahay, fiiri, ciyaartu uu dadka ku ciyaarayay oo uu doqomaysanayay bay kamid tahay madaxweynuhu. Marka waxaan dhanba waxaa la yidhi waxa jiirka nafa Yaa bisadka ciyaara, ciyaar buu ka dhigtayba wixii dhan ba waa madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba. Ilaa iyo hadda waxaan keliyoon haynaa in golaha wasiirada qayb ka mid ah iyo qayb saraakiila inay Israa'iil ku sugan yihiin baynu haynaa xogta, siyadu waa waadax.
Golaha
Golaha wasiirada Somaliland iyo qayb saraakiil ka mid ah inay ku sugan yihiin Somaliland, intaasaan haynaa oo waadaxa. Oo halkaana ay maarata maxaan ku rahdaay ay kula kulmeen saraakiil Israa'iil ah. Madaxweyne marka inuu iyagii inay gogol xaadh u yihiin oy uu ka daba tagayo iyo inuu damaashaad iska aaday cid ka war haysa iyo inuu dowlad kasoo maarata maxaan ku rahday heshiis la soo galayo Ictiraaf kasoo raadinayo, cidna war kama haysan, Nuurow.
Lama oga, waayahay. Ictiraaf kasoo raadinayo. Waayahay, anuu nimaadna marka faallooyinka laga bixiyey sawirada. Sawirada erayo kooban buu kusoo qoray, inuu shacabka salaamayo, inuu nabad iyo barwaaqo u rajeynayo, inay amniga adkaystaan, waxaas kusoo qoray. Sawirka diyaarada helicopter oo madow ayuu midna gudaheeda ku jiraa, midna uu banaankeeda taagan yahay. Diyaaradda tixraaceeda faallo badan laga bixiyey, sidee loo dhigayaa?
Tixraaca diyaaradda horta waa diyaaradda Yurub.
Waddan ka mid a.
Waddan ka mid a horta.
Switzerland.
Switzerland horta inay ka duwan gashanta yaa tixraaca diyaaradda marka tixraac lagu sameeyo, the research dib loo sameeyo. Labiska madaxweynaha, meel kulul horta ma joogo madaxweynuhu.
Dhulkii baraf ka da ayuu joogaa.
Meel baraf ka dhacay joogo, sababta labiska waxaad ka dareemaysaa inuu joogo meel baraf ka meel Qabow inuu joogo, meel qabow ah oo labiskaa kuu sheegaya.
Meel qabow.
Labadaa shay markaas ku dhufsanno, dharkuu xidhan yahay iyo diyaaradda meesha ka duwan gasho tahay, madaxweynuhu Yurub buu joogaa. Waa faallooyinka laga bixinayo. 90% dadku waxay qorayaan inuu Yurub madaxweynuhu ku sugan yahay, laakiin xaqiiqa
Isaga waddanku deganaan jiray Finland baa soo horta isaga Faysal Cali Waraabe.
Saasaan jeclahay.
Reer Finland bay ahayd. Marka ama Finland si buu joogaa ama Switzerland buu joogaa.
Switzerland buu joogaa ma Finland buu joogaa ma UK buu joogaa oo xildhibaano fara badan ay ka taageersan yihiin oo u ololeynayaan inuu Ingiriisku aqoonsado Somaliland, ma Jarmal buu joogaa? Meel alla meel hadda lagu sheegi karo ma jiro.
Aduu laakiin faallooyinka la bixiyey waxay u badan tahay inuu Yurub joogo.
Inuu Yurub joogo. Ma Trump buu la kulmayaa oo maalmahan?
Trump waa kee?
Madaxweynihii.
Kaasi Yurub ma jooga dee, Maraykan buu
Hay ka de Maraykan laftigiisa inuu joogo yaa waraya. Ninkaas hadda Soomaaliya beryahan si adag waxaan aqoonsigan, Nuur, wax badan oo fasiraad u baahan baa jira. Sanadkii u dambeeyey Trump Soomaaliya wuxuu ka dhigtay wuxuusan afka ka dhigin. Sideedabana Trump wuxuu hadal hayo.
Trump?
Trump Soomaaliya wuxuu ka dhigtay shay uuna afka ka dhigin. Xalay u dambeysu ka hadlayay, dowlad ma aha, ciidan male, boolis male, maxkamad male, madaxweyne male.
Intaa hore
Xalayna wuu yidhi, xalay ku celi, waxay leeyihiin buri burcadbadeed aan la dagaalanay leeyihiin buri. Anu maba ma aaminsanin buri dal jira inay yihiin.
Access to country ma
Ha, dal jira inay yihiin maba aaminsanin buri. Marka hindisaa jira. Maalmuhu soo baxayna khubro ayuu wuxuu u kala diray caalamka. Wuxuu yidhi waa inaad soo ogaatiin dunida meel kastoo istiraatiiji ah, waa inaad soo ogaatiin si aan Maraykanka looga hormarin, hadday marin tahay iyo hadday meel khayraad la tahay, labadaaba soo ogaada sifa aan laynooga hormarin qabsashadooda. Taas waxay ku caddaynaysaa Soomaaliya dhinac carabku ka dhigi lahay. Soomaaliya labadaba isku darsatay, waana marin khatar ah oo maarata maxaan ku rahdaa caalamka, maarata maxaan ku rahdaa marin badeed aad iyo aad muhiim caalamku waabay iyo Soomaaliya ku yaalla. Waxaa kaloo ku yaalla khayraad dihin oon ilaa iyo hadda aan la isticmaalin oo la munaafacadsanin baa, Nuura, ku yaalla. Taasi marka waxay qeexaysaa Trump hadalkiisa soo celcelinayo iyo aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay in ay tahay wax Maraykanku dabada ka taagan yahay.
Maxaa fasiraad noocee ah?
Fasiraadan kuu saaray baa kuu sheegay, dhegeyso. Hawshan hadda Somaliland in la aqoonsado waxaa gacan weyn kule wiil uu Trump sodog u yahay oo Israa'iili ah. Ninka xogta soo hadaysaa. Ninkaasi nin yaraysanaya maaha. Trumpna waa ninka jiheeya, gal dagaalka, ka bax dagaalka, u kaadi ninka yidhaa weeyaan. Ninkaasi inay Israa'iil Somaliland aqoonsato dadka shakhsiyaad ka shaqeeya buu ku jiraa. Markaas qorshe keligii ku kooban maaha, qorsho keligii iskaga kooban maahana, waa qorsho Maraykanka madaxdiisu ay ka wada socoto weeyaan. Nimankan Israa'iilna meel iskama galaan. Waa ey yar oo Maraykanku xadhigiisa haya weeyaan, meeshuu rabo ku diro. Marka madaxweynuhu inuu Trumpa uu u yeedhay oo meelaha uu ku maqan yahay yaa macquula oo Trump la kulmayo ya sababtoo ah Trump laftiisu Yurub
Marka marka caayada uu Trump Soomaaliya caayayo, Laakiin caayada uu caayayo Somaliland way ku jirtaa, ogow.
Trump laftiisu Yurub usoo safrayaan malaynaya.
Soomaaliyada uu caayayo ninka la yidhaha Trump.
Dee hadda Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, Soomaaliya ma Maalinkii la weydiiyey Ii gaari.
Ah, laakiin hadda laakiin isagu laakiin Soomaaliyada uu caayayo.
Maalinkii la weydiiyey Ee la yidhi Israa'iil Somaliland bay aqoonsatay ee ka waran, yuu caayi lahaa. Muusan caayin, wax cay ah muusan usoo gudbin.
Marka kuma jirtaad leedahay?
Kuma jirtaba.
Koonfur buu caayaya.
Koonfur buu caayaya, Soomaaliya u caayaya, Somaliland u caayaya.
Waayahay.
Ya.
Waayahay. Marka aan kusoo noqono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaa ku jira inuu isqariyo? Maxay tahay xikmadda ka dambeysa, siyaasadda ka dambeysa, diblomaasiyadda ka dambeysa qofku inuu isqariyo? Madaxweynaha ileen maaha agaasime iyo qof yar hoose iyo qof dhuuman kara maaha, waa madaxweyne ummaddan madaxweyne u ah. Maxaa ku jira inuu isqariyo?
Horta wax xigmad fara badan oo inaan hadda halan kusoo koobi karin oo inaan kow iyo laba iyo saddex dhihi karin yaa horta ku duugan inuu madaxweyne horta isqariyo hadda waqtigan. Madaxweynuhu horta sidii hore ee uu ahaa bil ka hor hadda maaha. Waa madaxweyne shakhsiyadiisa cadow leh oo taargeed ah oo dalal inay dilaan rabaan oo dalal inay sunayaan rabaan. Waa madaxweyne maanta sirtii caalamka uga imaanaysa ee sirdoonka Somaliland ku koobnayd aan ku koobnayne, sirdoon caalamka oo xoog badan maanta ay sir u keenayaan, ay leeyihiin xogtaasa kugu soo wajahan, taleefonkaagaa la isku day in la dhageysto, saasaa lagugu sameeyey, waxaa samee, oo talooyin caalami u imaanayaan. Waa madaxweyne qorshihiisu halis ku jiro oo qorshaha uu degayaa qorshe dowladada aan Soomaaliya ahayn oo ka awood badan oo dalal awood leh oo sirdoonkooda caalamka oo kamid ahoo awood leh ay rabaan inay ogaadaan qorshaha Somaliland iyo meesha u dhaqaaqayso. Waa madaxweyne raba sirtaa inuu ilaaliyo oon la fashilinin oon la ogaanin meesha tallaabadiisu marayso. Waa madaxweyne ina baraya oo ina tusaya dhaqankii Soomaaliya ka jiri jiray ee madaxweynuhu 2 sano kadib wuxuu samaynayaa aanu soo ogaanaynay inaysan Somaliland suuragal ka ahayn. Waa madaxweyne na tusaya inuu tababarayo oo arday hadda jaamacad ka baxaya yihiin wasiiradiisu qaabka sirta loo qariyo. Waxaasoo dhan marka laysku soo daro, Madaxweynuhu shaqadii rasmigaa dhexda uga jiraa.
Madaxweyne waa dadaalaya.
Muhiim ma ahan madaxweynaha in la ararko iyo in socodkiisa la ogaado.
Muhiim weeye, muhiim.
Muhiim ma aha. Waxayna muhiim ahayn baa kuu sheegay.
Ummaddiisa muhiim
Barukaadi waxayna muhiim u ahayn waqtiga hadda waaqaca la joogayna muhiim u ahayn. Waxaa muhiima natiijo noocmo iyo shaqo noocmo madaxweynuhu keeno soo celiya yaa muhiim.
Shaqadu qabanaya.
Imaaraadku aaday reer Somaliland, shacabka Somaliland aad bay uga mudaharaadeen maqnaanshihiisi berigaas, waad dareemi kartaa. Halkan aynu kaga hadalnay in madaxweynaha la waayey oo lala'aa oo xogtiisa Wax badan laga sheegay oo qaar lalaa wuu xanuunsanaya, qaar waa laaf duubtay, qaar la sheegay.
Wax badan baa laga sheegay.
Madaxweynuhu qarintaas muxuu isqarintaa iyo inuuna xogtaa la ogaanin, safarkiisa inaan la ogaan, muxuu ku keenay? Aqoonsi buu ku keenay dee.
Aqoonsiga Israel.
9 bilood buu
Yuu aqoonsi ku keenay.
Yuu aqoonsi ku keenay. Hadda inuu isqariyo oo uu xogtan qariyo, isaga hadda laftigiisa waa sirtii qaranka, madaxweynaha waa guushii qaranka Somaliland. Maanta hadday waxyeelo soo gaadho, cirra hadday soo gaadho, Somaliland way saqiiraysaa, meel halisay gaadhaysaa, haddayna burburin xataa meel khataray gaadhaysaa. Marka isaga amnigiisa in la ilaaliyo waxay u dhigantaa in Somaliland amnigeeda la ilaaliyo. Xogtiisa in la ilaaliyo waxay u dhigantaa in xogtii ictiraafka cusub ee soo socda la ilaaliyey.
Ma Xasan Sheekh iyo Sacuudiga laga qaranaya?
Maya, Xasan Sheekh horta cid waxba lagama qarinaye, waxba kama ogaan karee. Maya, Turki iyo Sacuudi iyo dalal fara badan baa maarata maxaan ku rahdaye iyo target u yahay oo inay ka takhalusaan raba. Marka in madaxweynaha la qariyo xogtiisa iyo socodkiisa waa sirtii qaranka Somaliland weeyaan. Waka.
Maasha Allah. Waayahay, ugu dambeyn maxaa laga rajeynayaa marka madaxweyne Ciro? Ma inuu ictiraaf keeno mise maxaa la rajeynaya?
Wax badan baa la rajeynayaa. Ictiraaf isagoo horta saacad walba la rajeynayaaba, daqiiqad kastaa la rajeynayaa.
Ictiraaf kale.
Ictiraaf kale, haa. Niyad sami aan la haynin. Hadda ka hor baa intaan ictiraaf ka la helin yay xukuumadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu dhahay sanadkan intuuna dhammaan 2025 ictiraaf baan helaynaa. Hadalkaasuu yidhi. Hadalkaas dood badan buu Somaliland gudaheeda ka dhaliyay. Hadalkii dhab buu noqdo, 2025 oo dhammaanin yaa ictiraaf la helay. Haddana siday inoo sheegeen xukuumaddu, ictiraafyaha soo socday dheheen, inkastoona waqti hadda sheegin, laakiin waxay dhaheen dowlado ayaa soo socda ina ictiraafi doon. Weliba madaxweynaha laftigiisa uu sheegay, uu yidhi dowladaha soo socda kaabiga noogu soo jira, xidhiidh fiican noo socdaa, maarata muxuu ku radayay ictiraafkooduna imaan doonaa.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynuhu inuu ictiraaf keeno la soo noqdo maalinka hadda Hargeysa kusoo noqdana waa macquul. Inuu dabaabaad iyo diyaarada la soo noqdo maalin dhaweyta uu ballan qaadana waa macquul.
Wuxuu yidhi ciidamada cirka Somaliland ayaan dhisaynaa. Inuu maraakiib la soo noqdo oo maraakiibta dagaalka la soo noqdo oo maraakiib lasoo siiyo la soo noqdona madaxweynaha hadda Wax la-aan kama lagama sugaya, wax badan baa laga sugaya.
Wax badan baa laga sugaya. Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkana. Guul baa u rajaynayna Somaliland iyo shacabkeedaba. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.